Magaalada taariikhiga Taleex ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 3, waxaana maanta oo ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii lixaad 2014-ka si rasmiya uga furmay shirweynaha Khaatumo 3 oo uu si rasmiya u furay Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ergooyinkii ka kala socday beelaha dega deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo, isimada deegaanada Khaatumo oo ugu horreeya garaadka guud ee beelaha dega deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaal, qurbajoog iyo qaar ka mida golaha Jiitan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana shirkani ayado qur-aana ku furay Garaad Maxamed Maxamuud Mashqare.
Aan kusoo dhaweynayno ergooyinka ka yimi ilaa Farhareeri iyo Jiidali iyo haddayba jiraan meelo ka shishaysa dalka dibaddiisa, inaanu nidhaahno kusoo dhawaada magaalo madaxda taariikhiga ah ee magaca lah.
Intaasi kadib ayaa waxaa si rasmiya shirkani u furay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
2014-ka Shacbaan 8-deedii misana ay tahay oo isku taariikh ay tahay 1435-tii, saacadduna 12-kii iyo barkii duhurnimo ay tahay, shirweynihii saddexaad ee Khaatumo si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh.
Waktiga Khaatumo halka kan lagu unkay iyo maanta haddaynu ballaarino waktiga 2 sano iyo nus weeye. Ma aynu joogno maraynu nidhaahno Khaatumo maxay himilooyinka aynu ka lahayn u gaadhi weyde. Waxay u taallaa ilaa shirkii hooseeda Nairobi.
Waa ku tacabnaya ilaano taadiyey, turxaan bixin iyo wanaag laysla taabayey, ta kale tasawgiyo xumaantii la tuuriyayey, turxaan bixin iyo wanaag laysla taabayey.
Weydiisanaynaa si addoonnimo ay ku jirto aynu ku weydiisanaynaa shirkan inuu gool inooga yeelo, inuu inoo barakeeyo, inuu inooga soo saaro talo wanaagsan oo aynu ku tamaraysanno. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa inuu inooga soo saaro talo dulli.
Shirka Khaatumo 3 ayaa ahaa mid si weyn loo hadalhayey furitaankiisa, islamarkaana la sugayey, waxaana maanta shacabka iyo mas-uuliyiinta tirada badan ee kasoo qayb galay shirweynaha Khaatumo 3 ay ahaayeen kuwo wejiyadooda laga dheehanaya dareen farxadeed. Dhinaca kale, ururada haweenka ayaa ciyaaro iyo suugaan kala gedisan ku soo bandhigay halkaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Taleex.